Bilowga filimka waxaan aragnaa lamaane dhowaan isguursaday. Ninkana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lakshmi, halka xaaskiisana la yidhaahdo Gayatri. Maalin maalmaha ka midana Gayatri waxay ku jirtay xilligeedii caadada. Habdhaqanka deegaankan ka jirana wuxuu ahaa naagaha caadada qaba inay seexdaan bannaanka guriga, waxaana ayaga mamnuuc ka ahaa inay u dhowaadaan ninkooda. Markay dharka waraysana Gayatri si lama filaana waxay u aragtay qoroto derbiga saaran. Isla markiina ayadoo cabsanaysa waxay laabta ka gashay ninkeeda. Intaa kadibna waxaa ayada ka dhacay maradii ay wadatay. Isla markiina waxay soo qaadatay maradaa si degdega ayayna u wartay. Intaa dabadeedna waxay raaligelisay ninkeeda. Lakashmiina maadaama uu hadda aad u xiisaynaya ayada, wuxuu weydiiyey wax ku saabsan marada, laakiin waxay diiday inay u sheegto. Waxaana soo baxday maradan inay ahayd mid u qaasa ayada. Lakashmiina maadaama uu aad u jeclaa xaaskiisa, wuxuu ayada ka mamnuucay inay xirato marada wasaqaysan, maadaama uusan dhaqankooda u oggolayn. Laakiin waxay iska diiday arrinta. Ninkeedana waxay ka codsatay inuusan soo faragashan afaaraheeda khaaska ah. Intaa kadibna Lakashmi wuxuu aaday farmashiyaha si uu xaaskiisa ugu soo iibiyo suuf si ay u isticmaasho. Laakiin aad buu u yaabay markuu ogaaday qiimaha suufka inuu hadda qaali aad u noqday, wuxuuna gaaray 68 senti. Haddana ma uusan haysan lacag ku filan si uu u soo gato tiishka, laakiin weli wuxuu rabay inuu gato. Sidaa darteedna saaxiibkii ayuu lacag ka soo daynsaday, kaasoo la yidhaahdo Bawl. Intaa dabadeedna wuxuu aaday guriga, xaaskiisana wuxuu siiyey xafaayadda. Marka horena aad bay ugu faraxday hadiyadda uu u keenay ninkeeda, laakiin markay ogaatay xafaayadda inay aad qaali u tahay, Gayatri waxay iska diiday inay xidhato. Ninkeedana waxay u sheegtay inuu alaabtan dib ugu celiyo farmashiyaha, laakiin farmashiyahan waxaa xeer u ahayd alaabta laga gatay inaan dib loogu celin karin asaga. Sidaa darteedna Lakashmi wuxuu ku khasbanaaday inuu qaato alaabta. Intaa kadibna Lakashmi wuxuu aaday shaqada. Markuu joogay goobta shaqadana si lama filaana waxaa dhaawac u soo gaaray mid ka mida saaxiibadiisa shaqada, kadib markuu shil galay ninka. Maadaama uu ninkaa dhaawac soo gaarana maro wasaqaysan ayaa dhiigga looga qabtay. Arrintaa markuu arkay Lakashmiina, si uu u caawiyo saaxiibkii wuxuu dhaawaca oga duubay suufkii uu soo gatay. Arrintaana ninka infection ayay u horseedi kartaa. Markay dhiigga ka xidheen kadibna wiilkaa waxay u qaadeen isbitaalka. Saaxiibkiina markuu arrintan arkay wuu ganuunacay, sababtoo ah wuxuu la yaabanaa habdhaqanka Lakashmi, maadaama uu xafaayad dhiigga oga xiray asaga. Sidoo kalena Hindiya xafaayadaha waxaa laga sameeyaa qashinka. Wuxuuna kaloo la yaabay maadaama Lakashmi uu nin yahay, wuxuu u isticmaalaya suufkan. Laakiin waxaa asaga habdhaqankiisa ku ammaanay dhakhtarka, sababtoo ah xafaayadan waxay ahayd mid daaweysan, waxayna qayb fiican ka qaadatay inuu joogsado dhiigga ninka. Dhinaca kalena dhakhtarku wuxuu la yaabay sida Lakashmi uu u sameeyey arrintan. Lakashmiina wuxuu asaga u sheegay naagtiisa inuu u waday suufkan, laakiin maadaama uu aad qaali u ahaa, xaaskayga waxay diidday inay xidhato alaabta. Dhakhtarkuna markuu arrintaa maqlay wuxuu asaga ku ammaanay habdhaqankiisa, sababtoo ah 10 ilaa iyo 12 haweena ayaan maalintii daaweeyaa, ayagoo ka cabanaya infection ay ka qaadeen xidhashada xafaayadda. Sidoo kalena dad badan ayaa ilmala'aan ka qaaday xidhashada xafaayadda, xitaana ayada waxay sababi kartaa dhimasho. Markuu isbitaalka ka baxana Lakashmi wuxuu garowsaday Gayatri inay ka saxnayd asaga. Sidoo kalena aad buu u yaabay markuu si fiican u fiiriya xafaayadan, wuxuuna kaloo la yaabay sababta ay aadka qaaliga ugu tahay xafaayadan. Markuu furay xafaayadana wuxuu ogaaday keliya inuu ku jiro suuf daaweysan. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu tijaabo ku sameeyo xafaayadda, asagoo isticmaalaya waxyaabaha ay ka kooban tahay. Intaa dabadeedna wuxuu siiyey xaaskiisa, laakiin nasiib darro tijaabadiisa way fashilantay. Intaa kadibna Gayatri waxay soo qaadatay dharkeeda, ayadoo bilaabaysa inay dhaqato. Habeenkii oo dhanna waxay dhaqaysay dharkeeda. Arrintaa darteedna Gayatri mar kale waxay xidhatay maradii uu u diiday ninkeeda. Wakhti kadibna ciidda sannadlaha ah, Gayatri waxay aragtay sanabka oo qumbo soo daadinaya. Halkii xabbo oo qumbaana waxaa la gadaayay 63 senti. Intaa kadibna waxay isku dayday inay ka ducaysato sanabka, ayadoo weydiisanaysa wax kasta oo ay rabto. Laakiin Lakashmi ayaa ka hor istaagay arrinta, sababtoo ah wuxuu ogaa dhagarta ku duugan sanabkan iyo qofka ku qaraabanaya sanabkan. Meeshaanna waxay ahayd goob dadka Hindida u barakaysan, mar walbana ay soo booqdaan ayada. Haddana Lakashmi wuxuu la yaabanaa sababta xaaskiisa ay 63 senti ugu bixinayso sanabkan, kaasoo aan waxba u tarayn ayada. 63 sentina ma jiro qof ku helayo nolol caafimaad leh. Muddo kadibna Lakashmi mar kale wuxuu isku dayay tijaabadiisa, asagoo waxyaabo kale ku daraya. Laakiin markuu dhammeeyey samaynta xafaayadda.
Xafaayadda. Xaaskiisa ayaa mar kale diiday inay xirato, sababtoo ah iyadu waxay aaminsanayd inaysan waxba ku soo kordhinayn xirashada xafaayadda. Intaa kadibna ninkeeda waxay kula talisay inuusan mar kasta ku mashquulin xallinta dhibaatada haysata dumarka, sababtoo ah waa wax soo jireyna, adigana waxaa kaa mamnuuca ilaa iyo xad inaad dhex geshid arrimaha dumarka. Dhaqankiisaanna aad bay ula yaabtay hadda. Muddo kadibna Lakashmi wuxuu aaday guriga walaashii si uu magac ugu bixiyo cunug dhowaan u dhashay. Sidoo kalena wuxuu ayada u geeyey xafaayad cusub, laakiin cunugii uu abtiga u ahaa ayaa bannaanka keenay xafaayadda asagoo ku ciyaarayo. Dadkii meeshaan joogana markay arrintaa arkeen, walaashii aad bay u xishootay, sababtoo ah Lakashmi wuxuu ahaa nin raga, mana jiro sabab uu sidaa ugu warqabi karo xaaladaha dumarka. Muddo kadibna hooyadii markii arrintaa lala wadaagay, qoyskiisa oo dhan aad bay uga xishoodeen habdhaqankiisa, sidoo kalena waxay ku tilmaameen inuu waalan yahay asaga. Intaa kadibna Lakashmi wuxuu sheegay sababta uu sidaan u samaynayo inay tahay inuu doonayo inuu ilaaliyo dhammaan caafimaad qabka haweenka qoyskiisa, laakiin hadda hooyadii kamaysan aqbalin arrinta. Asagana hadda wuxuu la yaabanaa sababta ay dumarka uga xishoonayaan caafimaadkooda. Habeenkiina wuxuu ku riyooday xaaskiisa oo la qalaayo, sababtoo ah ayada waxaa ku dhacay infekshan uu sababay marada wasaqaysan ay isticmaasho xilliga ay caadada qabto. Intuu riyadaa ku guda jirana wuxuu in badan ka shaqaynaya siduu xal ugu heli lahaa arrintan. Maalintii xigtana Lakashmi wuxuu aaday iskoolka caafimaadka si looga caawiyo hawsha uu wado asaga, sidoo kalena loola wacyigeliyo bulshada si dumarka ay u isticmaalaan xafaayadaha. Laakiin si kastaba ha ahaatee, meeshii laga caawin lahaa waa la soo ceyriyey asaga, sababtoo ah dadku waxay asaga u arkayeen inuu waalan yahay. Wax yar kadibna wuxuu la kulmay gabar caafimaadka barata, ayaduna waxay rabtay inay asaga ka caawiso tijaabadan. Si kastaba ha ahaatee, iskudaygoodii ayaa mar kale fashilmay, sababtoo ah ardada kale ma aysan rabin inay ka qayb qaataan arrintan. Dhacdadaana halkaasoo keliya kumaysan ekayn, sababtoo ah dadka hadda Lakashmi waxay u malaynayeen inuu asaga ku dhacay xanuun xagga maskaxda ah. Maalin maalmaha ka midana asagoo jooga goobtiisa shaqada, mudanihiisa ayaa lagu dacweeyey asaga, sababtoo ah alaabtii laga rabay ayuu jebiyey. Maadaama hadda booskiisa uu arkay arrintaana, Lakashmi mar kale waxaa lagu amray inuu sameeyo alaabta. Intaa kadibna alaabta waxaa loo dhiibay macamiilkooda. Marka horena Lakashmi wuxuu u mahad celiyey mudanihiisa, sababtoo ah intuu hawshan waday fikrad cusub ayaa ku soo dhacday. Mar kalena wuxuu isku dayay inuu sameeyo xafaayadda. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu xirto xafaayadda markuu baaskiilka waday, laakiin suufkii ayaa dilaacay intuu baaskiilkaa waday. Arrintaana waxay keentay surwaalkiisa inuu dhiig ku hallaabo. Asagoo xishoonayana si degdega wuxuu ugu booday webi meesha ka dhowaa. Sidaa darteedna samaynta ficilkaa waxay sababtay dadka kale markay habdhaqankiisa arkeen inay asaga u maleeyaan inuu yahay qof waalan. Intaasoo keliyana ma ahane, habdhaqankiisa waxaa ogaaday ciddii uu gabadha ka qabay. Intaa kadibna Gayatri waalidiinteed waxay ayada ku qasbeen si ay sharaftooda u ilaaliyaan inay kala tagaan ayada iyo ninkeeda. Muddo kadibna nasiib wanaag waxaa meeshaan yimi Bawel si uu u difaaco asaga. Ninkaana dadka hortooda wuxuu ka sheegay dhiigga inuusan ahayn dhiig bil'aadan, balse uu yahay dhiig xayawaan. Ugu dambayntiina Lakashmi wuxuu ka badbaaday ciqaabta, laakiin asaga waxaa lagu qasbay inay kala tagaan xaaskiisa. Dhacdada kadibna Lakashmi wuxuu door biday inuu aado magaalada, sababtoo ah niyadjab badan ayuu hadda ku dareemaya tuuladan, sababtoo ah dadkan dadaalkiisa si qaldan ayay u fahmeen. Si kastaba ha ahaatee, weli wuxuu jeclaa inuu ka midho dhaliyo fikraddiisa. Muddo kadibna wuxuu tagay shirkad soo saarta xafaayadaha si uu u ogaado nuuca cudbiga loo isticmaalo si loo sameeyo xafaayadda. Ugu dambayntiina meeshan wuxuu ku ogaaday suufkan inuu ku habboon yahay in laga sameeyo xafaayadaha, uusanna dadka wax dhibaataa ku ahayn asaga. Marka xigtana wuxuu tagay kolleejka si uu baaritaan dheeraada ugu sameeyo arrintan. Si uu caawinaad ugu helo mashruuciisana wuxuu tagay guriga mid ka mid a macallimiinta kolleejka. Sidaa darteedna wuxuu ku dadaalayay siduu u baran lahaa sida loo sameeyo fiberglasska, laakiin nasiib darro brofesoorkan aad buu u mashquulsanaa, sidaa darteedna wax badan ma uusan bari karin asaga. Maalin maalmaha ka midana brofesoorka wiilkiisa markay guriga wada joogeen, wuxuu asaga u soo jeediyey inuu xog badan ka raadiyo internetka. Isagoo internetka baarayana Lakashmi ugu dambayntii wuxuu ogaaday waxa ay ka samaysan tahay xafaayadda iyo qaabka saxda ah ee loo isticmaalo ayada. Intaa kadibna wiilka yar wuxuu asaga u sheegay hadduu doonayo inuu helo xafaayadda orijinaalkeeda inuu waco shirkad ku taalla Maraykanka, isagoo u diraya aqoonsiga shirkadda uu samaysan rabo. Intaa dabadeedna Lakashmi asagoo caawinaad ka helaya wiilka Brofesoorka. Ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu soo iibsado alaabta, laakiin wuxuu ku wareeray faybarka, sababtoo ah faybarka wuxuu ahaa mid ku cusub asaga. Intaa dabadeedna eyga brofesoorka ayaa jeexjeexay waraaqadda. Lakashmiina wax badan ayuu meeshan ka ogaaday. Xoogaha kadibna brofesoorka ayaa guriga yimi, islamarkiina wuxuu arkay Lakashmi oo hadda haysta faybarka. Intaa dabadeedna brofesoorka wuxuu u sheegay ujeeddada uu ka leeyahay arrintan, sababtoo ah waxaan rabaa inaan sameeyo xafaayad daaweysan si aan u ilaaliyo nadaafadda xaaskayga. Brofesoorkana markuu arkay niyad wanaagga ninkan, wuxuu asaga tusay mashiinno kala duwan iyo sida loo sameeyo olweysta, laakiin qiimaha mashiinnada waxay ahaayeen kuwo aad u qaaliya. Sidaa darteedna asaga waxaa laga rabay inuu si adag u shaqeeyo si uu u aruuriyo lacagta. Markuu brofesoorka baxanas, wuxuu si faahfaahsan u eegay waxyaabaha uu ka kooban yahay suufka iyo sida uu u shaqaynayo mashiinka lagu sameeyo. Sidoo kalena wuxuu fahmay sida uu u shaqeeyo mashiinka, isagoo kaashanaya khibraddii uu ka helay workshopkii uu horay uga shaqayn jiray. Intaa kadibna Lakashmi wuxuu isaga tegey guriga brofesoorka, isagoo aadaya meel kale si uu lacag uga soo amaahdo. Haddana wuxuu doonaya inuu soo gato mashiinka. Muddo kadib markuu mashiinkaa sameeyena, wuxuu bilaabay wax soo saarkiisa, isagoo samaynaya xafaayadiisii ugu horraysay, laakiin tayadeedu ma ahayn mid aad u fiican, sababtoo ah lamaysan mid ahayn xafaayadaha ay gadaan farmashiyayaasha caadiga ah. Habeenkii markii la qabanayo showgana, fanaanad lagu magacaabo Beri ayuu si lama filaana dhiigga caadada ugu dhacay iyadoo dadka dhexdooda joogta. Sidaa darteedna saaxiibadeed islamarkiiba waxay u doontay xafaayad, maadaama ay xilli dambe ahayd wakhtigaana dhammaan farmashiyayaashu way xirnaayeen. Intaa kadibna waxay ayaga la kulmeen Lakashmi. Intaa dabadeedna wuxuu ayaga siiyey xafaayad cusub. Maalintii xigtana Lakashmi wuxuu la kulmay fanaanadda, wuxuuna ayada wax ka weydiiyey xafaayadda. Markay arrintaa maqashana way yara xishootay, waxayna u sheegtay xafaayadda inay la mid tahay kuwa kale. Markuu hadalkaa maqlana aad buu u farxay, sababtoo ah hadda wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo xafaayad caadiya. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay xafaayadda inuu isaga sameeyey, adiguna waxaad tahay kostomarkaygii koowaad. Gabadhaanna markay arrintaa maqashay way yaabtay. Intaa dabadeedna wuxuu ayada u kaxeeyey si uu usoo tuso shirkaddiisa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay shirkaddan inuu sameeyey asaga. Ujeeddada aan u sameeyena waxay tahay si aan u ilaaliyo badqabka xaaskayga. Baarina aad bay u yaabtay markay maqashay halgankii uu ka soo maray arrintan. Markay wada hadlayeenna waxay asaga u soo jeedisay inuu ganacsigiisa ballaariyo. Wakhti badan kadibna Lakashmi waxaa asaga loo sheegay inuu dhintay xayawaan rabaayada uu xanaanaysan jiray asaga. Islamarkiina waxaa asaga soo wacday Baari, waxayna asaga u sheegtay inuu ka qayb galo tartan wax soo saar oo dhowaan lagu qaban doono Delhi. Haddii aad tartankaa ku guulaysatina waxaa noqon doontaa caan, sidoo kalena waxaa abaalmarin ahaan u heli doontaa $37,000. Ugu dambayntiina wuxuu aaday Delhi si uu uga qayb galo tartanka. Xafladda tartankana markii la gaaray, Lakashmi dadka hortooda wuxuu ku sharaxay mashiinkiisa iyo wuxa uu qabto, asagoo dadka u soo bandhigaya hal abuurkiisa. Xeerbeegtidana aad bay uga heleen arrinta, laakiin markii natiijada lagu dhawaaqay waxaa guulaystay qof kale. Lakashmiina markuu arrintaa arkay asagoo murugaysan ayuu isaga tegay xafladdan. Waxyar kadibna waxaa asaga ka daba tagtay Biti, waxayna u sheegtay inay wax qaldameen, adiguna waxaad tahay guulaystaha dhabta ah. Intaa kadibna Lakashmi waxaa loo bixiyey naynaasta Abaadman, taasoo keliyana maahane asaga waxaa lagu daabacay jaraa'idyada oo dhan, waxaana loo aqoonsaday inuu halyey yahay. Markay tageen guriga Bitina, xaflad weyn ayay u dhigtay asaga si ay ugu dabaaldegaan guushooda. Sidoo kalena Lakashmi waxay kula talisay inuu laysan samaysto si loogu ilaaliyo xuquuqda wax soo saarkiisa. Muddo kadib markuu tuulada ku laabtana, Lakashmi si weyn ayaa loo soo dhoweeyey asaga. Sidoo kalena waxay ku faanayeen guusha weyn uu gaaray asaga, sababtoo ah xogtiisa waxay ka akhriyeen jaraa'idada. Haddana si diiran ayay dadka tuulada u soo dhoweeyeen, ayagoo aad u ixtiraamaya asaga. Laakiin malahoodii ayaa isbedelay markay ogaadeen guusha uu gaaray inay tahay wax soo saarka xafaayadaha haweenka. Markay arrintaa ogaadeenna waxay bilaabeen inay habaaraan asaga. Dhacdadaa kadibna Biiti mar kale waxay asaga ka caawisay inuu diiwaan geliyo mashiinkiisa. Intaa kadibna si toosa ayay ugu timi asaga si ay suuqgeyn ugu samayso wax soo saarkiisa. Si lama filaanana iibkiisii ayaa guulaystay. Intaa kadibna Lakashmi wuxuu bilaabay inuu soo saaro tiro badan oo xafaayadaha, asagoo shaqaalaysiinaya qaar badan oo ka mida dumarka tuulada. Intaa kadibna wuxuu gatay mashiinno badan. Lakashmiina wuxuu ku taamayay inuu dad badan shaqaalaysiiyo si uu u yareeyo shaqola'aanta ka jirta dalkiisa. Maalin maalmaha ka midana Biti waxaa laga soo wacay xarunta Qaramada Midoobey si.
Si ay ayaga ula hadal siiso Lakshmi, sababtoo ah wuxuu wax badan u qabtay bulshadiisa. Intaa kadibna New York wuxuu u raacay Beri. Marba marka ka dambaysana labadooda jacaylka ka dhexeeya aad buu u sii siyaadayey, sababtoo ah meel walba ayay u raaci jirtay asaga, maxaa yeelay ninkan si fiican umuusan aqoonin luuqadda Ingiriiska. Intaa dabadeedna dadka hortooda wuxuu ka sheegay halgankii adkaa uu u soo maray ganacsigiisa. Dadkii xafladdan ka soo qayb galana markay maqleen sheekadiisa aad bay u yaabeen ayaga. Markay xafladda dhammaatay kadibna si lama filaana waxaa asaga u soo wacday Gayatri, waxayna u sheegtay inuu dib ugu soo laabto, maadaama uu ayada weli jeclaana. Wuxuu door biday inuu isaga tago Biti, sidoo kalena uu la midoobo Gayatri. Muddo kadib markay aylaboorka tageenna wuxuu macsalaameeyey Beri, sababtoo ah wuxuu aadaya dalkiisa. Markay gabadhaa meesha ka soo laabatana niyajab ayay dareemaysay. Wakhti kadib Lakshmi markuu tuulada ku soo laabtana dadkiisu waxay u soo dhoweeyeen sida halyeygii oo kale. Dadkii asaga horay u habaari jirana hadda asaga waxay ugu ducaynayeen horumarka uu gaaray. Ugu dambayntiina dhib badan kadib wuxuu dib ula midoobay xaaskiisii uu jeclaa. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.